Hagardaamada Puntland ka socota anigu ma kaga gabado, fikirkaasaan qabaa. Puntland dhaliya waa jirtaa, waa wada kala tegey, waana ka hadli doonaa, waa sheegi doonaa insha Allah. Waxaan kula Waa wada dhalan, laakiin isku siyaasad awal lamaanaan ahayn.
Arrintaa u dambaysa. Doorkii lahayd maanta ma qaad.
Haddana ma noqonayno, ma qaadano. Halganka waa dad wada dhashay oo dhaliya ka dhexaysa, weligeed buu isku dagaalami jiray. Dhiig ka dhexeeya.
Laakiin maxaad qarsoon oo aad noo sheegaysaa?
Marka xilligan ma raba inaan ka hadlo, iyadoo waraysiyan ka hadli doono waqtigeeda iyo madasheeda. Hadda maa wiilkaas walaalkeena waa ahaa, siyaasaddana saaxiib iyo garab baan isku ahayn.
Maxaa hadda keenay inaad kala tagtaan?
Waa la kala tagaa. Fahdi Farmaajo kala tegey, waxaa kala tegey Maxamuud Xaashiye Muuse Biixi, waxaa kala tegey Aaran Jaan iyo Siciidani. Aniga Asadugumaana hore dad siyaasad kula.
Fahiimo Yuusuf Quuje waxaa arkaya wareysigan in baraha bulshada si yani waxaa weeye baahsan oo weliba tirabeel ah in meelo badan loogu baayinaya arkaya. Muuqaalka saa ujeedid waxa uu kusoo beegmay xilli waxa weeye ree Puntland ay gebi ahaanba iyaga laftirkooda ay noqdeen sidii beeshii ree Isxaaq mise reer Somaliland, kacaankii ay ka wadeen mise duulaankii ay ku qaadayeen ra-iisul wasaare Xamse oo kusoo wajahan maalinta Jimcaha ah, hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo, uu kusoo aadan yahay Khaatumo oo kusoo degi doono, ayay iyagana bilaabeen. Kadib waxaa dhacday in gebi ahaanbu wareysi laga weydiinayo way Puntland iyo Khaatumo, dad walaala ah, isku dhow, meel aan kala jirin, laba hooyo wada dhashay, waxaa weeye maanta aan meel waxaa weeye ku kala leexanin, way ay haddana u kala siyaasad duwan yihiin? Waa su-aalaha la weydiiyey. Siduu wariyaha su-aal u weydiinayay wuu ku dhaxaday alaab hoos ka sii ah ayuu macnaha gebi ahaan ugu gaaday. Maxaa la weydiiyey? Adigii ninkii saaxiibka Asad Diyaana maxaa ku kala tagteen? Waxay la soo istaagtay Siciidini waxaa weye hebel baa kala tegey, Maxamuud Xaashi hebel baa kala tegey, kan iyo kan baa kala tageen, rag iyo rag ba isku soo qabatay. Laakiin iyada waxaa la weydiiyey, waayo adiga iyo ninkaagii waxaa weeye hebel Diyaano ahaa maxaa idin kala geeyey? Ninka waxaa weeye xoogga iskaaga haysto, waxaa weeye yani waxaa weeye goof dhan xoog iskaaga haysto, iyo adiga maxaa idin kala geeyey? Su-aalaha la weydiiyey kamid ahayd. Waxay ku jawaabtay, waa la kala tagaa dee, ilan waxaa weeye marka hore waxaan iskugu imaanay yani siyaasad baa marka hore na mideysay, kadib siyaasaddii unbaa haddana waxaa weye noogu sii bedeshay qaab, yani waxaa weeye maanta in aan nolol wadaagno, haddana sidii un kala tagnay. Marka hore siyaasad baan ku wada joognay. Yani waxay ku muujinaysaa marka in Fahiimo iyo sidoo kale Asad marka hore inay ahaayeen laba maamul goboleed, marka hore yani siyaasad iskugu imaadeen oo ka heshiinayeen, kadib markay siyaasaddii in muddo ah ay waxa weye meelo badan iskugu raaceen, in kadib haddana qodobo kaloo haddana ziyaadada markay dhexdooda soo gashay haddana ay isgafeen oo kala boodeen camal. Sheekada sidaa uma hadeertan ku socotaa. Calaa kulli xaal, Fahima iyo sidoo kale dhalinyarada waxa weye halkaa ku sugan ee weliba ra-iisul wasaaraha soo dhaweynaysa, waxaan leeyahay horta soo dhaweyntaas markay dhamaad kadib ayaan reer Garowe iyo sidoo kale Puntland oo dhan gebi ahaanba horta aan u wada laaban doonaa. Kabtan Ayub oo kamid ahaa shakhsiyaadka waxa weye ra-iisul wasaaraha ammaanta kala duldhacay ee weliba marka hore magacii ula baxay marxuumka, ayaa haddeertan waxaan arkaya inuu ammaan iyo sidoo kale bogaadin uu ra-iisul wasaaraha bogaadinayay, inuu gebi ahaanba isagoo ku hadlayo aan dhehe afka waxa weeye reer Puntland, inuu gebi ahaanba uu waxa weeye soo dhaweynaya arkayay isagoo weliba halkaa ku sugan. Ma naqaano, waxay leeyihin dadka qaar, ninka Kabtan Ayub ahaa meelaha maalmahan dambe waxa weeye dhanka dowlad deegaan ku maqnaay, Jigjigu ku maqnaaye, ma lasoo yar garaacay, ma waxbaa lasoo tusiyey, ninkiiba muuqaala laga soo duubtay, ma naqaano. Haddaba ninkii waxaa la arko uun isagoo waxa weye hal mar yani waxa weye leh ra-iisul wasaaraha waxa weye ammaan kala duldhacayo, oo ra-iisul wasaaraha waxa weye ku tilmaamayo inuu yahay shaksi yani gebi ahaanbu waxa weye siyaasadiisa ee fadhiso. Shalayna isagaa wuxuu lahaa warkan waa dhiiqo, waa marxuum, waa luga dheere, waa hebel, yani ku tilmaamaya. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay reer Puntland, joojiya cadiifada ah. Adinka laidinkama baranin maanta inaad waxa weeye aad intaad meel usoo istaagtaan dad walaalihiin ah aan adinka maanta dhul idinka haysanin, adinka maanta dulsaan aadan ku ahayn, adinka maanta aanan baryootan iyo idinkula joogin, waxa weeye iyo walaalo walaalow macnaha waxa weye idinku hayn mar walbaba cabasho ay idinkaga imaanaynin. Adinka sababtaad maanta mucaaradaan lama yaqaano. Siyaasadda dee noqoto in laisku qabtana, haddee siyaasadda weligeeda yani laisku mucaaradi jiray. Adinka siyaasadda isku haysaan dadkan oo waxa weye maanta meel sida maanta ragga dadkaasi iyo doorka isku hayaan, adinka iskumaba heesaanbo. Ma aqaana marka kacaanka iyo waxa weye ra-iisul wasaaraha inuu kasoo dego, yani Khaatumo kasoo dego, kuleelka ay ku qabatay reer Puntland ilaa hadda waa fahmila shacbiyadda. Maalin dhaweytaa muuqaal waxaan soo gudbiyey gabar lahayd, waxaa weye ra-iisul wasaare Xamse iyo aniga waxaan kala nahay O plus iyo waxaan kala nahay iyo O minus, waxa weeye laba dhiigooda xitaa isku shubi karta ma nihin. Maxaan waxa weye marka isku sheegaynaa?
Hadduu Khaatumo kasoo degayeyna, kulley waa marxuumkii oo Khaatumo kasoo degay camal. Dadku waa wada caaytamayeen, caraatan bay wadeen. Waxaa weeye ree ee Somaliland iyagana waxay wadeen ra-iisul wasaarahan dilaynaa, hebel baan dilaynaa iyo sheekooyinkaasay wadeen. Calaa iyo kulli xal, horta ra-iisul wasaaraha soo dhaweyntiisa in laga wada mideysnaaday ku wanaagsan tahay. In maanta waxaa weeye ra-iisul wasaaraha haddii shalay Daaroodka iyaga caayayeen, Hawiye xitaa maanta way fahmeen shaxda. Waxay leeyihiin Daaroodka dadka caqli badan inay dunida saareen iyagaba isku malayaan, dadka dhan ayagu ugu caqli badan yihiin umalayaan, sababtoo ah iyagaa mar iscaayayo, isjafaayo, waxayna isku samaynayaan. Laakiin markay saaxadda siyaasadda, yani dalladda siyaasadda markay noqoto, iyaga dhexdooda ah markay timaado, iyaga dadku waa iska fiirsadaan. Macnaha hebel aawe, hebel intuu jira, hebel intuu jira camal, gacanta isqabanaya, macnaha is taabanayaan. Waxay dhahayaan, war hebel intuu jira, hebel intuu ka jira. Macnaha waa lagu yaqaanaa shaxdaas. Hadda shaxdaas xitaa way fahmeen Hawiya, xitaa hadda fahmeen Daaroodo. Marka sheekooyinka waa laidinku fahmayaa, joojiya. Marka ra-iisul wasaaraha beri markuu laabtana, yani waxaa weye Kabtain Ayuub iyo waxaa weye dadka hadhadanaya soo caayin. Ra-iisul wasaaraha wax lagu mucaaradayo waxay tahay siyaasadiisa oo gebi ahaanbo ay ka heli waayeen Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, oo in muddo ah iyaga laftirkooda ay shaks walba kursiga ku fadhiistay ay hore isku mucaaradeen. Deni iyo ra-iisul wasaar muxuu ahaa ninka Axmed Madoobe ah, kursiga maanta dowladda federaalka markay noqoto waxaa ku matala Xamse. Xamse meeshii waxaa weeye ay ka sugayeen inuu nacamlo u noqdo, wuxuu noqday nin dan qaran ka shaqeeyo, nin yani waxaa u adeego yani ummadda shacabka, ummadda Soomaaliyeed nin u adeegu noqday. Intiiba maanta lagu eedayaa, intiiba waxaa laleeyahay, war maanta waxaa weeye dheriga aan kula karinay, maxaad u diidnay intaan kula karino? Keligaa ma karin kartid. Siyaasadda waxaa weye waxay u baahan tahay gebi ahaanbo in la isla karkariyo. Laakiin Xamse wuxuu leeyahay gebi ahaanbo federaalka aan isla karkarino, maamul goboleedyada waxa weye inaan marna xagga dheri intaan usii jiido xaggaan kusoo karin aan mar xaggaan kusoo jiido aan idhaahdo, kii federaalkaa gubanayo, baasha dhaafa, waa laga kari lahay. Marka calaa kulli xaal, sheekada muuqaalka waxaan usoo qaatay intaasi dheer moo sii aheene, wuxuu ahaa Asad iyo sidoo kale Fahima. Hadda sheekada waxay maraysaa marka in la yidhaahdo shaksiga shaksiga waxa weye uu ku lamaan yahay ayaa gebi ahaanba lagu soo qabanaya. Asad sababta loogu soo qabanayo Fahiimo kule ani ma aqaano, laba nolol soo wadaagay, isla waxa weeye isla soo xididay, haddana waxa weye nolosha markii dambe ay kala geysay unbay ahaayeen. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay ra-iisul wasaare Xamse guddigii soo dhaweyn lahaayeenoo waxa weeye midnimada ummadda Soomaaliyeed iyaga laftirkooda inay kala qayb qaateen rabeen booqashada ra-iisul wasaaraha, way kasii horumareen, halkaasay kusii sugan yihiin. Reer Khaatumo waxaan arkaya soo bandhigeen bandhig xoogan oo weliba ku saabsan in aan arkaya xitaa waxaa weeye sawir aanan caadi ahayn oo maanta la hagaajiya aan arkayo oo lalahaa war soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha waxay noqon doontaa abid abid ra-iisul wasaar muxuu ahaa madax qof yani shaksi madax ah oo waxa weeye soo maro ummaddan shacabkan Soomaaliyeed maanta waxaa weeye xil ka soo qabta dhexdooda, shaksiga wuxuu noqon doonaa ugu mudnaa ee abid la soo dhaweey. Waayo sababtoo ah soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha waxay noqotay, yani waxaan ku tilmaami karaa un maanta yani shacbiyad dhan oo sugayso aabbihii yani waxa weeye ummaddaa yani waxaa wada dhalay. Waa taqaanaa aabbaha marka reerka laga jecel yahay, aabbaha sidiisu marka reerka laga jecel yahay waa taqaanaan filaya. Ma aha aabaha markii reerka waxa weye guriga albaab kasoo galo soo gargaraaco la kala cararaya, guryaha la kala gelaya maaha. Aabaha markii la jecel yahay sheegaya oo in love with yani ciyaalkiisuna jecel yihiin, xaaskiisa jeceshahay, waxa weeye markuu guriga soo hadalkiisa la maqlo waa la kala ordayaa, aabaha soo socdo waa loo kala ordaya macnaha. Sidoo kale haddeerta waxaan arkaya ra-iisul wasaaraha in gebi ahaanba loo soo dhaweynaya. Sidoo kale waxaan dhihi lahaa gabar yar reer Khaatumo, ra-iisul wasaaraha hoos kaga xariiq muuqaalka intaan ku saameynaya. Intaan muuqaalka xiga aan kulmi doono, waxaan muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiisaan ayaa jeclaan lahaa.